Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, channelka naga daawanaysaan waa Som Entertainment Team. Waxaan ka codsanaynaa si fideoyada fideo kale oo xiiso badan aad u heshaan inaad noo saartaan like-ta, share-ta iyo subscribe. Halkan waxaa inoo taagan laba team, teamamkaas oo ah tartamayaal. Waxaan ku tartami doonaa gobolo. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo walaashay. Maxaad dareemaysaa? Maxaad rajeynaysaa?
Guul. Hadda Soomaaliya haddaa la iga badiyo goboladeeda waa khasaare.
Okay, adigana maxaa filanaysaa, team B?
Guul la filanayaa.
Okay, waxaan guda geli doonaa tartankeenii xiisaha badnaa. Waxaan ku bilaabayaa team A oo ah K. Team A, su-aasha tani waxay u dhacaysaa: Buulo Barde xaggee ka tirsan tahay? Gobolkee ka tirsan tahay? Buulo Barde xaggee ka tirsan tahay? Gobolkee ka tirsan tahay?
Shabeellada Hoose.
Okay, su-aashaas team A way soo haleen martay. Waxaan rajeynayaa team B inay ka faa'iidaysan doonaan su-aashaas. Buulo Barde xaggee ka tirsan tahay?
Waxay ka tirsan tahay Hiiraan.
Waa ay saxday. Okay, su-aashaan waxay usoo laabatay team B, team A, sorry. Su-aasha tani waxay u dhacaysaa: Rabdhuure gobolkee ka tirsan tahay?
Isku daha ma lahan, Bakoolay ka tirsan tahay.
Wow. Waa uu saxay. Haddana waxay taagan tahay team B. Su-aasha tani waxay u dhacaysaa: Aboorey xaggee ka tirsan tahay?
Aboorey waa Hiiraan. Hiiraan.
Waa uu saxay. Okay, faanole fari kama qadna. Baasha waxay u dhacaysaa si dalanduuri ah. Su-aashan waxaa iska leh team A, waxayna u dhacaysaa sida tan: Hodan gobolkee ka tirsan tahay?
Waxaan rajeynaya inay ka tirsan tahay gobolka Banaadir.
Yes, waa saxday.
Salaabir ilmaa yar yaqaana weydiisatay.
Okay.
Qaraarka iska dhaaf.
Waa markiina team B.
Okay.
Su-aasha tani waxay u dhacaysaa: Boorame xaggee ka tirsan tahay? Gobolkee ka tirsan tahay?
Boorame.
Boorame gobolkee ka tirsan tahay?
Haddaan isku dayo jawaabta, waxay ka tirsan tahay Nugaal.
Okay, waa haleen martay, waxayna usoo laabanaysaa ka faa'iidaysigaas team A.
Su-aasha qof kalba u dhiibi karaa?
Maya.
Okay, Borama waxay ka tirsan tahay si kale si ani aqaan ma uga jawaabi karaa haddii sax tahay?
Gobolkee ka tirsan tahay Boorame?
Dhinacaas iyo Jigjiga.
Okay, adigana waa haleen martay. Okay, su-aashiina idiin soo laabatay, waa ka gudbaynaa. Boorame meesha ay ka tirsan tahay taageeraha noo soo sheegi doona insha Allah hadduu Ilaahay. Team B, su-aashiina idiin soo laabatay mar kale.
Team A.
Team B, faa'iidaysigiina waa u lumay.
Haddaad sheegi lahayd marka soo qaadanay.
Aha, laakiin su-aasha anima iyo still.
Okay, su-aashani waxay u dhacaysaa: Ceelbuur gobolkee ka tirsan tahay?
Ceelbuur waxay ka tirsan tahay Galgaduud aan umaleynaa.
Si fiican ma qaadan.
Ceelbuur xaggee ka tirsan tahay?
Galgaduud.
Waa ay saxday.
Exactly.
Markani waxa ay su-aasha usoo laabatay mar labaad team A. Su-aasha tani waxay u dhacaysaa: Garowe xaggee ka tirsan tahay? Garowe gobolkee ka tirsan tahay?
Garowe, Galmudug.
Ay ka tirsan tahay.
Waad habeen bartay. Su-aashan ka faa'iideysigeeda waxaan siinaynaa team B.
Aada weyn, aada weyn. Reer Garowe, reer Nugaal waa wataa.
Aad iyo aad. Team A waxay leeyihiin 2 points, team B na waxay leeyihiin 3 points.
Okay.
4 points.
Four points.
Sorry, 4 points. Okay, su-aashan waxaa iska leh team A, waxayna u dhacaysaa sida tan: Laascaanood gobolkee ka tirsan tahay?
Soolaya.
Sooley.
Waad saxday. Team A sidaan filaayo waxay usoo socdaan kor.
Intii kaan way igu adkay.
Okay.
Balbalame, balbalame.
Su-aashan waxaa iska leh team B, waxayna u dhacaysaa sida tan: Jowhar gobolkee ka tirsan tahay?
Waa alaab yar oo fudud waaye, waxay ka tirsan tahay Shabeellada Dhexe.
Waa uu saxay.
Bas adkaysay.
Team B waxay hadda sii marayaan 5 points, meesha ay marayaan team A 3 points.
Sax.
Okay. And team A, su-aashan adinkaa iska leh, waana su-aal aad u fudud sidaan dareemayo. Hobyo gobolkee ka tirsan tahay?
Waa dareemaysaa inay fududahay miya? Mudug ayay ka tirsan tahay, Mudug.
Waa uu saxay, waa uu saxay. Halkaas ayayna ku tageen 4 points.
Again. Khasaaro.
Su-aashan waxaa iska leh team B. Team B, waxaa ii sheegtaa Laasqoray gobolka ay ka tirsan tahay.
Waxay ka tirsan tahay Sanaag.
Wow.
Wow.
Wow. Halka team B ay tageen 6 points, team A waxaa laga sareeyaa 2 points.
Waa ka xumaa tiimkayga anigana hoos u dhigayo.
Inay comeback sameyn doonaan insha Allah.
Hadda qofka markuu taagan yahay sii diyaarsa adiga.
Okay, team A, su-aasha adig kusoo laabatay. Hurshe gobolkay ka tirsan tahay?
Waxay ka tirsan tahay Galgaduud.
Waa aad saxday.
Maasha Allah.
Meesha team A ay ku tageen 5 points. Okay, haddana waxaa iska leh team B. Su-aasha tani waxay u dhacaysaa: Taleex gobolkee ka tirsan tahay?
Degmada Taleex.
Degmadee ka tirsan tahay, sorry.
Degmada Taleex gobolka waxay ka tirsan tahay Taleex.
Degmada Taleex tirsan tahay.
Soo bobsi.
Sanaag.
Waa ay kaasoo gudubtay su-aashaas. Waxaan rajeyn doonaa team A inay ka faa'iideysan doonaan. Degmada Taleex gobolkee?
Degmada Taleex, saaxiib, wax lagu marmo maaha. Sool bay ka tirsan tahay, ma fahantay?
Waa uu saxay. Meesha ay tageen team A 6 points.
Six. 1 point. Sodon ay.
Haddaan ka cararaya.
Ha.
Okay. Haddana su-aashan waxaa iska leh team B. Team B, su-aashii tani waxay u dhacaysaa: Baraawe gobolkay ka tirsan tahay?
Aad waa mahadsan tahay. Jawaabta waa Shabeellada Hoose.
Waa uu saxay. Meesha ay tageen team B 8 points.
Aniga?
Faraa waa weliga tagto sax.
Xabtigi waay.
Ay ku taalaa.
Hasaabo u tegey.
Jawaabteedu waa meesheeda.
Magaca Shabeelle waa way.
Shabeelle.
Gobolkiisa waa.
Wixii Shabeellooyin kala iskale. Shabeellaha Hoose kala iskale.
Maxaa ka fili jirta? Maxaa ka fili jirta?
Waxaa ma jirta maan waxay weydiiyey.
Okay. Intaan su-aashan ku weydiinin, Sharmaake, maxaa filanaysaa?
Waxaan filinayaa inaa wax barajino insha Allah. Maadaama tiimkan meeqay leeyihiin?
8 iyo 6.
Ma laba inaga koreeya?
Ah.
Laba waa Samadoon iyo Bashiir oo hal mar ishilmaama.
Oo isilmaamo.
Haa.
Okay, waa gartay. Okay, team A, su-aasha tani waxay u dhacaysaa: Berbera gobolkee ka tirsan tahay?
Waa ila carartay. Yah, waa ila carartay. Su-aasha ani miyuu wadina umalinaa.
Gobolkee ka tirsan tahay?
Berbera.
Ah.
Berbera niyahow, horta been Ilaahay caay ma garanayo kowdhe, laakiin nasiibkayga cunaa.
Ma garanaysid, nasiibkaaga cunaysaa.
Haa, nasiibkayga ila soo waxa calafaa jire.
Okay, isku day.
Calafaa la cunaayay.
Berbera gobolkee ka tirsan tahay?
Berbera Nugaal.
Waa ay kaasoo gudubtay, waa ay kaasoo gudubtay. Waxaan rajeynayaa team B inay ka faa'iideysan doonaan. Berbera gobolkee ka tirsan tahay?
Ma aqaan.
Berbera waqooyi galbeed.
Waa ugu jawaabaysaa, yaa kuu tirsaday?
Faa'iideysi ma laha, su-aasha saasay ku dhamaataa.
Dadka ka jawaabayo.
Waqooyi galbeed kuma tirsana mayna, waxay ka tirsan tahay Togdheer.
Waqooyiga galbeed ay ka tirsan tahay.
Hargeysa, Berbera.
Okay.
Okay, su-aashan waxaa iska leh team A. Waxay u dhacaysaa sida tan: Saakow gobolkay ka tirsan tahay? Saakow gobolkay ka tirsan tahay?
Waa raali ahaanaysi dadka i daawanaya tacbirigay babaqlisaa ko marka su-aasha qofka.
Okay, waa ay kaasoo gudbaysaa su-aashan.
Raali ahaada.
Hal gobol ma isku dayda, waxaa laga yaabaa inuu ku waado.
Iska tuur, tisgareey.
Saako.
Ha.
Okay, Jubbada Dhexe.
Ninkaa uu qashay ja iyo muxuu dhahay baalkii.
Maya, nin gabadha wax isku day wiil asaga.
Isku day baan ku yidhi aniga xaraf.
Saxda ah su-aashan waa ay sheegtay, laakiin
Half point.
Wax boonta ma jiro.
Inta uusan mudday qashin, Bashiiraa qashay ba oo yidhi xataa isku day.
Haa. Isku day.
Ah, biste waa leeyahay pointkeyga.
Pointskaagana waa leedahay. Meesha team A ay tageen 7 points, Team B na ay
Eight.
Gadaal ii mar, gadaal ii mar.
leeyihiin 8 points.
Waxaan gelinaya dadka i daawanayo oo kasoo jeedo
Magaciisa.
Saako, raali aado, wallaahi raali aado.
Okay.
Aye.
Muddo ha aamuso, sheeg.
Mudday waa inaa aamustaa.
Okay, dero, sorry.
Waxaa ugu dambeeyo waa laba su-aalood. Labada su-aaloodna waa labadii aa ku kala hari leedeen. Haddii Bashiir uu soo sheegi waayo, faa'iidaysigeeda aad leedahay, isla su-aashaasna adiga ay kuusoo laaban doontaa.
Okay, horta meeqa dhibcood kala leenahay hadeertan?
Waxaa kala leedihiin 7 points iyo 8 points.
Oh, okay.
Su-aashaanna hadda waxaa iska leh team B. Okay, team B, maxaa filanaysaa maadaama ay tahay su-aashii kuugu dambeysay oo aan ku weydiinayo?
Zani waa insha Allah inaan ka jawaab filaya maadaama rigoore tahay oo la beerdare karaynin.
Okay, waxaan usoo laabanayaa team A. Maxaa filanaysaa?
Ani horta wax mar walba waxaa u imaadaa meesha inaan guuleysto. Saa aragtayna maaragtay wax walba, su-aal walba ay weydiiso oo ku raaxaysanayay. Wax badan waa qashay, ma fahantay?
Wax badan gadaal baa ka dhiibtay.
Ha, dagaal waa ka dhiibay.
Okay, team A waxaa haysataa fursad ka madax banaan fursadihii hore. Haddii su-aasha aan weydiiyey Bashiir uu sheegi waayo, ka faa'iidaysiga iyo su-aashaada labadaba waa isku darsanaysaa.
Su-aasha bas iga adkee.
Okay. Su-aasha tani team B waxay u dhacaysaa: Badhan gobolkay ka tirsan tahay?
Badhan.
Ha. Su-aasha tani waxay leedahay: Badhan gobolkay ka tirsan tahay?
Shacabka isku salay ma jawaabta.
Badhan gobolkee ka tirsan tahay?
Badhan in horta laba gobol ba aad iskugu gacato.
Haye.
Meel ku dhigolo.
Waan ku nasiibsanayaa Sool iyo Sanaag, horta labadooda waa laba gobol oo aad maaragtay laiskugu khaldo.
Okay.
Magaalada Badhan waa Sanaag.
Bravo, waa uu saxay.
Waa gaada ninka odayga.
Waa uu saxay.
Soo loo dhihi doonaa.
Saxay. Waa su-aashii kuugu dambeysay. Su-aasha tani waxay u dhacaysaa: Bu'aale gobolkay ka tirsan tahay?
Baaya ka tirsan tahay.
Soo dhaweynayaa saaxiibkii Samadoon. Samadoon, maadaama tiimkiina uu guuleysta yahay, shucuurtaada sidee?
Caato, waa mahadsan tahay. Waa ku faraxsanahay maanta inaan garaaco Mudde iyo Sharmaake iyo Odanerise. Soo adkeen leeyahay kulanka dambe kule waxaa loo samayn doonaa part two, insha Allah.
Saaxiibka Mudday dhowr mar goboladu kugu garaacay.
Ah.
Dhowr mar waxaa waaya lafuhu kaa siibay. Maanta laakiin waa
Maanta waa caadi qaraar oo bixi rabo.
Waxbaa kuu sheegayaa, qofka hadduu shan tallaabo kaa hor ordo xagga taayaha la tartamaysid, mar walba inuu kaa guulaysto u badan tahay, soo maha? Waa igu orod badiya maanta, ma ahana igama garaacin.
Ninka la yidhaahdo Catow.
Maanta laakiin wax lagugu gaadaan ku sheegay.
Haba okay, dhib malaha, dhib malaha.
Maanta hargabkaa lagugu gaaday.
May, Hodan, Hodan waa ku wataa mar walba.
Catow, saaxiibka Mudey horta waa nin maaragtay halgamaa weyn oo deegaanada aad u kala yaqaano. Sida ujeedana haddii hal buundaa uga fakana maanta, tartankuna aad buu u cuslaa. Saaxiibaday waxaa leeyahay insha Allah nagasti baa guusha qaadan doontiin insha Allah. Soo dhawaada, soo dadaala adinkana markiinana mahadsantihiin khayre.
Waxaan mid raacsiinaya insha Allah part 2 in la sameeya rajeynaa. Shamaaka soo adkay. Hodan, Hodan, Hodan oo degmada maxaa laga Naadira lagu sheegay, lagu qashay.
Dhegeyso, aan leader ma ihiyo.
Leader ma
Horta leader, aan leaderka anigu waaye tiimka. Dadaa bedel rabaa insha Allah.
Yaa bedel rabtaa?
Sheegaya, hadda sheegaya.
Fiiri, wallahi horta maaragtay saaxiibkiisa wadoon dhul u yaqaana horta maanta la weydiiyo, ma fahamtay? Ma aqaani maaragtay daadiyaha barnaamijka inuu ugu aadinayo mar walba Shabeellaha Hoose wadoon meelo beeraha ku qobi jiray, ma fahamtay?
Waxaa codsanaa Shabeellaha Hoose banaanka soo badi.
Ninka beerista.
Iyo Shabeellada Dhexe iyo meelaha.
Meelaha qumbaa uu ka jari jiray oo meelaha Shabeellaha Hoose.
Ninka meel waa oo wuxuu cuni jiray, wuxuu cuni jiray waa.
Adduunka.
Laakiin hal mid, hal mid, caad hal mid, caad hal mid. Ninkii Banaadir ku dhasho dhahay oo Hodan aqoon waayo loo sheegay, muxuu galaan laani Hodan meel Hodan qof Qof u maleeyay.
Yaa ii sheegay.
Ugu sheegay, ugu sheegay.
Soo sheegay nina waa ku sheegay goob Banaadir maya caata caadi ugu dhiibi, ninkan caadi ugu dhiibi.
Fiiri, ana waxaan qashi kara waa qashaa, ma fahantay? S x S e x hataa waa ku qashi, ma fahantay?
Okay.
Asxaabta waa mahadsantihiin.
Waqtigaan hayo waa soo gabagabeyneynaa insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Waxaan idin leenahay intaan ku kulmi doona barnaamijkan barnaamij la mid oo xiiso leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.